Soo dhaafa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka roobab xoogan ka da'ayeen ayaa wadooyinka mara saameyn xoogan ku yeesheen roobabkaas. Waddadan aan hadda taaganna oo ah waddada isku xirta Bakaaraha ilaa Maka Almukarama ayaa saameynta ugu badan roobabkii beriyahan socda ku yeesheen. Qaar ka mid a bajaajleyda oo la hadlay Himilo Soomaali TV ayaa waxay sheegeen saameynta ugu badan ay kala kulmeen.
Wallaahi horta dhiiqadan dhibaato badan nagu haysaa. Laamiyada badanaa dhiiqadan waa dhooban yihiin. Hadda laamiga Ceelqalow soo fiiri, midkan oo Afisyooni, laamigan Ex Control markaa soo socda laamigii soo fiiri, midkan muhiimka oo Bakaaro aada asiga naftigiisa. Marka dhiiqada dhibaato fara badan nagu haysaa, canshuurna waa laga qaadaa, saasay tahay. Bil walba $15 canshuuraan laga qaadaa. Gudoomiye Madaale waxaan ka codsanaynaa horta inuu il naxariis nagu fiirsho, bajaajleeyaan nahay. Saa inuu si nolol dhaamo. Laamiyada waaweyn oo nala dhisay oo qurux badnaay meel alla meel ka bixin lama yaqaanaad. Mid kasta markaad soo dhex marto waxaad arkay meel bohol ka jeexantay. Laamiga daacadiro u baahan yahay. Inta roobka di'in ka horna laamiyo badanoo waxaa jirta oo rafaad lagu qabo marka la maraayo. Laamigan waxaa ka mid ah marka hadda kan tooskiisa oo degmada waa beri oo soo socotay. Buundada markaa ka degaysa, labada buunda laamiga dhibaato ayay ku qabnay. Marka duqa magaalada waxaan ka codsanaa inuu laamiyadan noo qurxiyo insha Allah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu weyn, saa madaxweynaheena Xamsa noogu xigo. Dhammaan waxaan ka codsanaa dowladda isku duuba in bilicda dalka waxay ku jirtaa laamiyada la qurxiyaa. Waxaan ka codsanaa inay laamiyada noo qurxiyaan. Muhiimadda laamiyada waaye. Haddii laami la helo meel lagu shaqaystaa la helaa, laamiyada noo qurxiyaano.
Abaayo, horta magaalada dhan waxaa waaye badankeeda 85% waxaa waaye dhiiqaa taallo. Waa godad badan baa jiro oo aysan dowladda ilaa hadeertaan aysan carrakaaba aysan ku shubin oo maaragtay aan macnaha aan kor loo qaadin. Marka dhibaato badan baa ku qabnaa. Hadda duqa magaalada waxaa la dhahay dee waxaa waaye meel hoo u baahan dee haybis uma baahna. Waddooyinka iyo dee asaa madax ka ah inuu fiiriyo, raadiyo oo shacabka meeshay maraayaan, meeshii u xun, meeshii maaragtay u sanba inuu ka warqabo asagaa laga rabaa. Hadda shaqadiisii waaye, shaqadiisiina inaan maanta u tilmaamo waa meela fiicno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dee ka codsan lahayn dee si weyn iyo si yar baan uga codsan lahayn. Haddee keliya inuusan siyaasadda keliya uusan fiirfiirin, bal magaaladeeda halka ay bilicda ku fiican tahay, halka ay ka xun tahay iyo inuu ku mashquulo ayadana. Ilaan annaga madaxda sare iyo waddamadaas waxba nagama gelin annaga. Annaga unbaa wax iska dhexdeena wax iska galay maahane, dee meelahaas kale waxba shaqaa annaga kuma lihin. Magaaladeenna, caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, meelahaas inuu ku mashquulaan ka jeclaan lahay, meelahaas kale intii lagu mashquuli lahay nabadgelyada iyo horumarkan iyo magaalada halkee dhiiqa ah, halkee xun, halkee taag ah, halkee jajaban, halkee dhismo u baahan, meelahaas in laga fekeraa oo maaragta aan jeclaan lahay madaxweynaha si khaasa uga codsan lahay taas.
Waxaan ka cabanaynaa biyaha waddooyinka naga haleeyey oo mootooyinkii naga jajabiyey oo mootooyinkii naga qaaday. Marka meelo aan biyo fadhiisan jirin baa hadda fadhiistaan, sida isgooska dabka markaa kasoo degaan degto oo Bakaara xaggeeda u socoto. Waa rafaad badan baa ku qabnaa. Wixii shaqo kulahaa waa shaqadooda waa inay gutaan.
Gudoomiyaha degmada si guud maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa diiqadaas inuu naga hagaajiyo oo mootooyinka meelaha jidkii laamiga waa ruruqay inuu naga nadiifiyo. Intaas aan ka codsanaynaa guddoomiyaha. Waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka sida bajaajka annaga aan wadanno waa dhibay ku tahay, waa lagu yareera iska leedahay, inay waddooyinka ay noogu dadaalaan ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya.
Iqra Faarax Xuseen, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.